Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo roor waaye, siidaa su-aalaha waaye intii aan ka naqaano, adinkana dadaala, adkeysigeedana lahaada. Hayahe, welcome, welcome, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaan. Horaa waxaa loo yiri, dad iyo duurba waxaadan ka filanaynin aa lagala kulmaahe, ka fooljignaaw ama u fooljignow. Marka walaashan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamay, salaan ka bacdi, saaxiibada qaaliga ahaan ka midahay. Haddaan kula sheergareeya arrinkayga oo aanu rabo supportka, habaryarey macaaney, waxaan ahay dumarkan hadda 40-ka jiro ama wax yaroo beene u raacsantahay, I mean 40+ leeyahay ila garo." Waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, aadaan u ciishoonahay, aad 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 aadaan u ciishoonahay. Waxaa igu dhacday, waan isi sii daayey, like you let go yourself, yeah? Waa isi sii daayey xoogaa, hadda waa yara soo cayilay, arrimahayga aaday isku dardareen, laakiin ciilka iga haayo aniga arrinka aan isbaday waxaaba iiga sii daranba xaajigaygo ganuunac bilaabay. Ganuunacaasna sida uu usoo ganuunacayo iskaga aamusnaay, maanta wuxuu taagan yahay waad weynaatay. Da haddii la yiraahna asaa dhowr iyo toban sanaba iga weyn, laakiin waxaa u muuqato aniga qaabka aanahay waa fahmi waaye. Markaan dhaho maxaad ka wadaa, ama markuu igu dhadhajiyo hadalkana, wuu ka boodaa, runta ma taaban karo. Maamoy, maxaa sameeya? Inaan baraarugaan rabaa, meelaan ka bilaabo maqaano. Runtiina cuntada balwaday ii noqotay, qaas ahaan wixii macaan. Maxaan yeelaa? Aniga maanta way haysatahay." Yes, waxaadan filanaynina ibni aadanka lagala kulmaa. Ibni aadanka Ilaahay baa garanaya howsheeda. Xaq ma u lihid in hadalka lagugu dhadhajiyo waxay noqotaba, laakiin waa ogtihiin ibni aadan Ilaahay unbaa qancin karo. Marka see la yeelaa? Inaad u sheegto waa tiraahdo: "Walaalow, hadalka ha igu damqin," waayo qofku ma ogaan karo ilaa asiga la damqo. Okay, da'daada ceeb maaha, Ilaahay baa kugu gaarsiiyey. Cawiyi ayaa nasiibkaaga 40-kaagii waxaa jirtid, 50 jir, 60 jir, 70 jir, da'da cawi ayaana lagu gaara. Haddii kale he aakhiraa loo galba lahay. Sax waa haddaan runta sheegno. Da Ilaahay adiga nasiib kugu gaarsiiyey, 30 jir, 40 jir, dhib ma leh. Midda kale, hadday noqoto cayil, cayilka waa la dhimi karaa. When you're ready, whenever you're ready, iska dhimi kartaa goorkaad ready u noqoto. So maxaa kale adigu maxaad dhibtay? Waxaa jiro, Ilaahay baa og, laakiin waxaa la yidhahdaa dadka masaakiinta ah oo baariyaasha ah waa la daba dhigtaa. Hadda ninkuba marbaa nimanka waa la daba dhigtaa. Nin baari oo reerkiisa rabo oo reerkiisa meel uga soconayo, inta lagu kibro oo lagu kibro oo la naco oo la karaahsado oo magacyo loo bixiyo oo lagu qayliyo oo la dhibo la dhibo, ninkaanaa kaa tagaana laysma dhahayo, ninkaanaa gabar kale guursan doono laysma dhahayo, ninkaanaa sharaftii karaamadiisa meel kale laga siinaa laysma dhahayo. Hadhow markay dhibaato dhacdana waa la naxaa. Saasoo kale waa dumarkana. Qofku waa diiraa, wuu damqanaa, wuu diidaa, bahdil ma rabo, dagaal ma rabo, dood ma rabo. Midda kale, 30 sano baa haddii lasoo dhaafo, ciladaa iska yimaado, niyad jabaa imaan karo, cayilaa imaan karo, hormoon qalqalaa imaan karo, waxyaabo badanaa iska imaado. Ilmanimada waa marka inta badan laguu turturo. Hadda waa kanaa gabar 20 sano jirto, ninkii ku qaylqayliyo, war inta ka baxay leeda, waryaa facay weli lama aroosini, maxaa kaa qaldan? Laakiin gabar 40 sano ah hadday ilmo u joogaan, Ilaahay u joogaana, kaba sii daranbo. Ilmihii maa koridaa, waxbarashadoodii, waxoodii, jaamacadoodii maa ogaataa, mase odagaa la qayqaylisaa? Soo mararka qaarkood saasaa dadka dhulka u fiiriyaan maahana, doqonnimo kama aha. Maxaa sameynaya? Dadka qaarkoodna waa ku arkoodeen. Walaalow, waxaan iga dhaaf haddaad tidhaahdid, wuu sii wadaa, ilaa already wuu ku arkooday mugti. Nafteenna aan ka soo qaadno. Haddaanan la arxanfalaynin, aniguba hadda haddaa nafteyda ka qiyaaso, ka Alla magan, Ilaahay igama dhigo qofka noocaasa iyo qof lamide, laakiin haddaa nafteyda ka qiyaaso, haddaanahay dadka gumaado oon gumaado ahay oon abuserad ahay, qofkaan arkay inuu ii jaban yahay, haddaanan aqligan isku qabta lahayn, dan waan daba dhigani qofkii.
Hadalkan ku dhibay, waa ku dhaga hadli, waa daba soconaa, waa daba soconaa, ilaa qofka ama uu iga tago ama i habaaro ama aan sii niyad jibiyo, waa laysku kor baaba'aa. Hee, marka adi waa dareentay, qaas ahaan ninka nolosha aad la wadaagaysa ama gabadha aad nolosha la wadaagaysid, kama filatid inay kugu soo noqoto. Hadda Soomaalida waxa aniga aan ka yaabay oon ka yaabay oon ka yaabay, da'daada ah cawi ayaan ku gaartaa lagugu duqeynaa, lagu leeyahay qof weynaa tahay, duqaa tahay. Duqda waa lagu kaftamaa. Real duqnimo waa 70 plus. Waa gabdho 70 waxaa jira hataa ku dhaca iska dhig 70 ana, look at me, 50na waan ka yarahay, look at me, caadi aan ahay, maxaa iga halaysan? Yes, maxaa ka halaysan? Meeqaa 70 dukaankooda gadato ee deblaayo dukaankeeda weli gadanaysaa, da'deeduna waa 70. Maxaa ka qaldan? Salaadeeday dukataa, gurigeeda ka shaqaysataa, suuqeeda kasoo adeegataa, dukaankeeda gadataa. Ee deblaayo maxaa ka qaldan? Waxba. Wax kastay qabtaan dumarka 70-ka qurbaha jooga, meelaha Yurubtan joogo. Gabdhaheena waxaa 40-ka loo bursanaa anigu ma aqaano. Marka habar maxaa sameynaya? Iska aamus. Afkiiba juuqda wuu gabay, waxbaa loo yiri mogta. Afkiiba juuqda iyo gababa reasonaa loo yiri. Haddaad hadda la hadasho qof gumaado ah ama u maleeyo inuu maanta kaaga libin sarreeyo inuu kugu buuqo, wuxuu soo wada annaga ma naqaano. Raggaa waxaa la yidhahdaa caan waxay ku yihiin markuu damacsan yahay inuu buuq kugu furo, iswaalwaalaa. Sir haween waayaa, iga guddooma cawada. Ragga markay rabaan inay buuq kugu furaan, sida hadday rabaan inay ku furaan ama inay kula guursadaan ama in maaragtay asigaba hadduu buuqa ku furan yaho distress qabo, adoo kugu furaa. Odagoo iswaalwaala, odagoo iswaalwaala, iswaalwaala haddaa aragtid, waxbaa soo socda, dhexda xiro. Ilaahay baa garanaa wax soo socdo, laakiin fulay xantiisa ma moogaa layiri saaxiib. Inuu da'daadii aan nasiib ku gaartay cilad lagaaga dhigo, waxbuu soo wadaa. Maxaa sameynaya marka? Duceyso, Ilaahay bari, tartiibtaada noqo, gambarkaaga ugu fariiso. Haa, waa ogahay dheh, waxaa soo wadadii webiga yaa weyn. Afka ha u furana, laakiin shib ama asaa daala iska aamusa ama Ilaahay xaqa garadsiinaya ducadaada faraha badan la daraaddeed. Khalaas. Midada kale, markaa aamustid, muxuu ogyahay? Inaa ka baqanaysid muu ogyahay? Oo wuxuu soo wada aa ka baqaysid oo isdhakinaysid, inaad diyaar garoobaysid, inuu ma aragtay kaa maarmin yaa og. Waa kanaahi qofa abaal u gashay oo dharkiisa dhaqda oo gurigiisa dhaqda oo haddaad ilmo u dhashay ilmihiisi maamusho ood hooyo u tahay, xaqaan inaba caadi ahayn ayaa laysku leeyahay. Qofka hadduu kaa galdaroodo ilaa adduun iyo aakhira xataa waa eeda. Meeqa ayaan darro ku dhacdo, gurba guur, gurba guur, gurba guur, guurka hore markay ku tunteen. Shibdhe adi leeha kibrin, adi leeha qaylin, adi leeha dagaalin, shib u dheh. Hadduu baxana raxmadi furan, hadduu joogana kheyr joogay. Maxaa dhacay? Iswaalwaalkan soo maaha. Markuu qayliba afkaaga qabso. Duqaataa, duqaataa, asaga wiil yar miya? Asaaba dhowr iyo toban sano kaa weyn. Iskuma jeedahe, wiisha takarta saaran muu jeedaaye, ta kale aragtaa. Haddaa tira waraarda adiguba duqaa tahay, waa qaylina. Intaasuu awalba rabe, wax la qayliyo rabe. Ha la qaylinin. Annaga waa ognahay ciladaheena, laakiin ragga ciladahooda ma ogo. Hadday rabaan waa ogyihiin, ma sheegayaan. Laakiin ragga hubaal, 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 kun gabar waa ii sheegtay. Aniga naftirkeyga waa iska waaya aragaanaya la gare. Markuu wax soo wada jiniyo iska waalaa, ilmuhu dilaa xataa duu rabo, qaqaqaqaqaqaq. Waryaha ninkayga qabtoo silaana xagga u socdaa. Markaa waryar caadi iska dhig. Da'dana nasiibaa ku gaartay, intaa jirtay inteeda kale iyo ka badan ba Allaha ku gaarsiiyo. Hadda 40 sano haddaa jirtid, 100 sano, 60 sano kalaa kuu dhiman. Mee qofaa 100 sano adduunka maanta joogto? Allahana gaarsiiyo boqoleeyada iyo ka badanbo. Waa iska naf jecelnahay. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Xaaji Macow, hadduu Xaaji Khataar kugu noqdo, soo roor u sabar. Xaaji Khataar waa loo sabraya. Haye, welcome, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yiraahdo. Cafiya, caafimaad. Habaryar, adkayso, ha ooyin, ha liicin, aqoontana kororso, Qur-aanka Ilaahayna aqriso, salaad walba Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Afkaagaas iyo adinkaagana ammaan ha laga helo. Il kulul ha ku fiirinin dhinaciisaan ku dhahay, ishaada bikac ha u siinin, tiiraanyanayoo kaa dareemin. Adkayso, waayo qofku markuu aamuso, afkiisa qabto, lama ogo wuxuu soo wado. Inkaar waa markaan baqbaqleyno, intaa qodan tahay dhan bannaankay kusoo daadanay. Kala qabtay kala ceshaa waa markaasna waana soo rabay in laysla qayqayliyo. Waxaa kuu soo arka buuqii qaylo. Midda kale, meeqa sana isqabteen? 10 sano, 20 sano, 15 sano. Qofaa intaasoo sano lasoo nooleed, kala qabtaa ma dhici kartaa? Kala ceshaay Haddaan la kala roonaanin roob ma do-o. Kala roonaada, Ilaahay idiin kaalmee, Ilaahay noo kaalmee dhammaan. Habaryar, niyadda dejiso, waxba maaha, ragga dhanna waa qeyqeyliyaan, keligaa ma tihid. I know inaan sanka qiiqa keeno dhammaanteen, qiiq inaan sanka ka keeno, laakiin see la yeelahay, see la yeelaa? Adkaysa habari, waa la gaaraa insha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.